Khatar. Gabadhii arooska aheedaa lagaa wadanayaa dhiiqo, waxaa lasoo saarayaa 1.2 inji ah oo aan fuqaynin. Indhaha siday cirabyada kaga soo baalala lasoo xiraya, waa lasoo taaga iyadoo dhan. Waxaa laga dhiga ambareeladii aan Jowhar ku haysan jirno, roobka markuu nagu da kusoo di'i jira gabadhii kor saasaa loo xira oo indhaha lagu xirto bes. Gabadheeda aan way ii faraxsanayd, laakiinse dhiiqaa laga soo bixiyo. Isbatoore Salaad Dhoore, yes saaxiib, aada umahadsan tahay. Aabba markaan soo xasuusto, dadka iska reer koonfurta, dadkan jiinka iska dega, marka Caddeey ilaa iyo Kismaayo, aabba markay arkaan Isbatoore Salaad Dhoore la dhihi jira. Insha Allah sawirkiisa waa idil wadaaga insha Allah mar dhow. Waxaa weeye runtii intaan barnaamij ku jira idinla wadaaga, waayo xusuus dheer. Runtii wuu dhintay, Ilaahu naxariisto, horta waqti hore u dhintay, laakiin waxaan idin sheegaya qofka bini'aadanka, dadka qaarkood xusuus waa arooska waa ii dambeeya, aroos qoslaadeen, ciilka ciilka calaacalka habeenkan caa waxa ula baxay ayaan rabaa inaan idinla wadaaga asxaabe. Dee taleefonkaan rabaa inaan adeegso odayga Isbatoore Salaad Dhoore la dhihi jiray inaad ila wadaagteen habeenkan caawa jecel. Marka ciil iyo calaacal qaybtaas waan kusoo socdaa asxaabe. Dad badana habeenkan caawa qosli doon. Habeen dhoweed markaa saaxiibkii reer Somaliland ka hadlayay ayaa waxaa la yidhi, war ninkii Saalim Dhoore ahay, waryaha reer Qoyga maxaad ka rabtaa? War reer Qoy anaa kaa badaan iga tagay. Hadda ninka saaxiibkay shaatigayga buluuga anaa u dirooyo. Mar dhow waxaan jecla hadduu Ilaah yidhaahdo saaxiibkayga oo insha Allah oo shaati buluug Hargeysa airportka lagu qabta. Saaxiib waa ujeedin Aaba Salaad Dhoore, waa arkaysa si fiican Isbatoor Salaad Dhoore haddaad maqasheen waa kaasa. Ilaah u naxariisto, Ilaahay qabriga waa saxa uga dhigo odaygaasi oo runtii maasha Allah degeesi ahaa. Ani koley dagaalkii 77-kii aan ogaaye runtii maasha Allah dadkii dagaal 77-ka soo gal uu ahaa. Ilaah u naxariisto. Wuxuu ahaa ku-xigeen abaanduule, ku-xigeen abaanduule ciidamada militariga laga dhigay isagoo boolis. Siyaad Barre, ilaah u naxariista, de waa lagugu tuuraya un. Marka maasha Allah kolley waxaan malaynaya inuu qurxan yahay because aabo without filter saas qurxan yahay. De anigana kas yar waxaan soo marsada kareemo, waana yaro madoobahay, de aabo uga yara caddaa. Ilaah u naxariisto. Markaas Isbatoor Salaad Dhoore waa kan asxaabay. Runtii inantii arooska ayaa dhiiqa badan dusha laga soo saaray, dhiiqa badan. Gabadha marka guriga la keeno, marka gabadhi waa gabar kuleylka intuu ka batay oo buraanbar laga kor waday dagaalkii 77-ki. Maasha Allah, Xaliimo Xasan waa inaan dhiig leena saas baa waxaan dhiigga la leenaa. Dee aabooyinkana dhala ayaa geesiyaal ah. Magac manoola manac sheegin because de waddankaas yaa la sheegay horta ma lagu sheegay Axmed Gurey iyo heblow heblow. Dee Isbatoor Salaad uu jira, abaaduul ku-xigeen ciidan uu ahaa, laakiinse meesha waa aragta waddankan oo dhana waxaaba laga dhigay balaayo 4.5 iyo 4.6 iyo 4.7 iyo dulinimo iyo sha. Wallahi ma dhihi kara, afkayga baabka caawa ka ilaaliya sha anoo dhahay arkay. Subxaan Allah. Gaarka alxamdulilah waxay dhaleen dadka Xaliimo kale oo geesiyad hadda ka muuqato. Anigoo kale dee gaashaankaada layma keeno. Sidaasi darteeda dee inantiyo caraysanaaba lagu keenaa habeenka marka guri la yimaado, naya iska waran, warka iga dhaaf. War ani adi hadda leyma isguursanabe, 2 daqiiq laba guriga joogta, maxaaba xanaagan? Of course xaqay u leedahay. Dhiiqay kasoo buuxiyeen, weji dhiiqa laga soo buuxiyey, gabadhii oo dhan ma socon karta. Inantan ka saayay wejigeeda maba ahaba, gabadhi aan ka saayay wejigeeda ma aha. Marka gabdhaha arooska dhiiqadaa laga soo badan habeenka marka guriga la geeyo, horta samboora ku dhacay because dastigii tirada badnaay iyo dadka oo arooska la jooga, midna catar kululay soo marsanay, mid catar qaboobay soo marsanay, mid catarka meydkay soo marsanay. Marka dadka ma kala garanaya catarada la marsado, waxyaabahaasay gabadha kaga caroonaysaa. Saalib Dhowraa fulayha u tag saaxiib, haddaan fulay ah barnaamijka maba sheegi lahayn. Boowe bayo, Allahu akbar, saan u kasa haddaad ogaan lahayd. Marka alxamdulilah, marka Garow meel aad qurux badan saaxiibe, meel aad uga qurux badan, dad aad runtii u wanaagsan. War Soomaaliya o dhanaa wanaagsan. Aniga Soomaaliya xun qofka dhabaan uu sheegay, qof Soomaaliya xun yeesu dhinac waa ku xunna. Tii qabyaalada la dhahaya lafaheenaga gashay oo adig yaa tahay oo yaa ka tahay oo yee kasii tahay oo yee ka tahay. Aniga Aniga waaba reer magaala ahay, adiga yaa tahay? Haddii qofka Somaliland uu yahay oo arko, war Somaliland baan ahay, waaba kula taagana, kabtaad gashantaa kula gashana. War yaa tahay? Reer Puntland. Reer Puntland aan kula isku shubanama joogi jiraba. Soomaaliya halkeed ka joogi jirta? De Buulxaar baan degnaan jiray. De adeeg ku taala isku shubanna waxaan kasoo degnaada Puntland, Buulxaarna waxaan kasoo degnaada Somaliland. Adeeg ku taala. Baraaba hadday tahay, baraha waaba kula jooga aniga, marka waaba ku dhashay. Jowharnaha qasabkan galab kasta aan cuni jiray dugsara Shabeellaan kasoo baxay iyo maxaa la Xasan Dhegi yaa wax ka qaadaya. Laakiinse marka dhiindhiinta gaarto, asalkaaga yaa kasoo jeeda? Aniga imayaan kasoo jeeda, magaalada dadkayga kasoo jeeda Baabila la yiraahdaa. Adee ku taala. Muqdishona waa kula noolaa abaa. Ma qofka Gaalkacyo kasoo guura oo Muqdisho degaanka xuma? Maxaa la dhahaa, Oromiya intay kasoo guureen ayay Jigjiga intay kasoo tageen Xamar kula degan yihiin abaa. Hadda waxay ku leeyihiin, saaxib, anaga Oromaan oo la dhahaa, Soomaaliya baan ahay, qabiilkaasaan ku aftirsanaa. Xaaji, xaaji, runtaa waa xaaji, been kuma sheegay. Waagii yaraa waxaana la beri jiray, kollay dhimanaya wax dhanaaniyo dheefta ma cabnaa. Runtii dee waad dhiman doontaa, nin ragu ilaah kaa dhigay. Ha gaban, geesi allama xelaa la yiri, geesi allama xela. Waayo sharaf cizi waxaad ku leedahay dee garabkaada tixsi hadduu saaran yahay oo aadan iska dejin karin, dad ma tihid. Taas waa tan aan idin leeyahay asxaabey, gaashaankiina yaa la ii keenay saaxiib. Haddaad gabar tahay, gabar kastoo Soomaali oo aan la kulmo, fiir raggaha ii dambeeya, ragga waxaa waa wada culusnahay. Gabar kastoo Soomaali aan la kulmo oo i tiraahdo aniga single mother baan ahay, waxaan ku dhahaa majeeda dee inaa dhexda xiro, ha dhexda xiro, gaari baro, gaari war gacmaha kala dheeranaya sida reer Beledweyne oo kale, sida qoonaha loo tuuraya, midna lefta midna right ay kala dheer yihiin. Ana dahuun waa inaad fikirtaan, gaari baro. Haddii kale Sainsbury's iyo caanaha saad isu qaadaysid, maalinta dambe waxaa la arkayaa Xaliimo oo gacantan ay dheer tahay, gacantan ay gaaban tahay, geesgees u soconaysa. Waay geesgees ugu soconay? Waa lagu furay, waa lays furay. Jaamic hore wuu tagay, yalla mac fi salaama, ilaa isagan arladiisa u barkeeya. Dee adiga noqo de hooyadii caruurteeda dhaqan lahayd, ha noqonin hooyooyinka shabar bush intay shiishad ku cabaan oo fadhiistaan, ha noqonin. Dee waa las fura, furitaan Qur-aanka ku qoranta, yaa diida in las furo? Dee hadduu mashaqaysta noqdo oo ubadkiisa eegan waayo, uu ku respect gareyn waayo, barfuun iyo maxaa la dhahay flower uu ku keeni waayo, uusan romantic ahayn oo hadda 14 February aba soo dhaweeyay Valentine Day aanan wax laguu keenin, dee habeenkaas hala isoo wacda odayga hadduusan wax kuu keenin, let me know. The flowerka aad buu raqiis yahay, is very cheap. Marka raggeena dhankaas anaa waanin doono. Hadda waan waxaan ku dhiirgelinaya, maanta waa 12, one day 13 oo tomorrow ah ka haray 14ka. Dee waddankaana flowerka aad buu u gadmaa. Dee saysan qaal kaaga noqonin, dee biraba sii gado, gaariga dhexdhig, reer magaalkii reer magaalkii u barbaad. Marka horeba eheeday flowerka intaad soo gadatid, nooca hoos biyaha uu kaga jiro, dee xaajiyadda gaariga gadaal u sii saar. Xabad barfuuna waxaa kasoo gataa dukaanka barfuum la yiraahdo ee shopping centerada ku yaala. Gaashaankaada layma keenay. Marka gabdhaha waxaan ku waaniyaa, gabar kasta oo aan barto, ragga waxaa jira, ragga waxay ku caan yihiin markay gabar yaroo iska maskiin oo single mother arkaan, walaalkee ma ku furahaa? De anaa ku jecel. Ma jeclaan kartid. Why? Why? Gabadha Soomaaliyeed hadday soo gurigeeda uu kasoo burburo, waxay u baahan tahay in walaaltinimo iyo sharaf aad ku saacido, ma aha in aad qooyaanka ku gaado. Dixisho culimmadan ugu dara, wadaadkii kaa furay gabadha, wadaadkii gabadha iyo wiilka kala furay ayaa shukaansanaya. Subxaan Allah. Wadaadkii maalinta la yiri war dee Caashe iyo Cabdi baa isdagaalay oo ku waaniyey labadiin waaba heshiin weysiin oo kala taga, dee isaga baa ilaa inanta u kululaa yara eeganaya. Markaasaa maalinta oo divorceka dhaco 3 maalmood kadib uu sawaca, markaasuu ila war Caashaa ii waran, waa la wanaagsan yahay. Ma jiifin karta Xaliim Xasan. Markaas Waxa weeye wadaad hadda ka hore wallahi dhacday, anigoo iskuul carruurta geysta waagii hore, ilmaha iskuulka geyna intaan shaqada aadin ka hor, xilligaas wiil la ahaayeen, saddexdeed wiil ugu horeysa, yaxfidullah. Gabar yaroo maasha Allah, kulleyba waxaa umalaynaa eastiga kama fogay, ayaa mar kasta iyadana ilmaha isla geysanaa. Ilmaha laguma tagi karo ilaa iyo galaaskii ilmaha safka ay galaan oo la xaray. Marka inantaasa meesha isla istaagnaan, caadi u wada sheekaysanaa. Anima iyo dadka shukaansiga ku ba'an, waayo de xaajiyadeedaaba qurux badan, maasha Allah, xaajiyad aad qurux badan oo dabeecad wanaagsan leh. Marka hablaha kalma kusaqajaamo, aad bay u qurux badanta, dabeecadna kay beliisama. Anaa saan u dhowdhowran hadda ka hor idin sheegay, labeen baan dusha ka saara u maraya, waa u masaajiyay, maba loo baahnaba dee inan kalma u baahnid, soo ma garan. Sidaas darteed gabadhiyaa la soo furay. Marka la soo furay ilan wadaad xaafaddaa weerar kusoo qaaday: "Saaxiib, waxaan rabaa Abu Saalima iyo war mal ficna." Haa, waxay tiri, "Ninkan halaga celiya." Ninkee? Shiiqaasaa nafta ii keenay. Allah, maxaa dhacay? Asagii igu furaa weerar ugu soo qaaday. Xaliim Xasan saasay tiri. Wallahi caawa saaxiibkay Jaamac buu maqan yahay, because asaga waa laablaab badan yahay. Ana caawo kale waxaan ogahay inuu meelaha ku jiro, ka soo baxo godka. Marka Xaliimo Jaamac, Xaliimo Xasan aan iraahde, habeen dhaweeda bilad waxaan siiyey Xaliimo Jaamac, gabar la yiraahdo, ilaah xafida, Dora TV awardkii viisaheeda ayaan ka qaaday, alxamdulilah, waynana raaci doontaa sanadkan. Marka gabadh waxay tiri, wadaadkii 4 maalmood kadib wuu isoo waca, habeenkii wuu isoo waca, haddii aad, maxaa la dhahayay, 3dii bilood aad ka baxdid meel kale ha shukaansanin, anaa walaalkaa ah, anaa sheekh ah, anaa marka xanuunsad qur-aan kugu akrinaya. Meeqa wadaada qur-aan akrinaya? Ma adaa u baahan in qur-aan lagu saaro, Xaliima Xasan? No, uma baahnid. Qur-aanka adiga isku akri, qur-aanka adiga isku akri. Marka waxyaabahaas soo badan waa waxyaabaha gabdhaheena Soomaaliyeed ciilka ku dilay, waxa ay qalbiyadooda ay u gubanayaan gabadhiyo daacad ah oo carruurteeda daacad ah oo ninkeedii daacad u ah. Mustafa waan kusoo qabta, ma anaan garanaynin, laablaab baa ku jirta caawo kale, mar kale weerarkaagu badan yahay. Sidaas darteeda gabadhiioo gurigii kasoo burburay oo carruurtii yaryareed la rafaadsan, waayo qofka markuu guriga uu burburo wuu buuqaya. Markaasaa wadaadkii wax furu wuxuu bilaabaya gabadhii maskiinteed inuu yaro shukaansado dha 3 bilood kadib de anaa kuu joogo, qur-aan baan ku saar, oo qur-aankiisii u bar. Marka hore 2 ilaa 3 luqluq ku qabaaya, soo ma gar. Marka gabdhihii single motherka wadaadaaba nafta u keena, wadaadada weerar afara ilaah ii baneeyey. War timirtii horaaba dablow layahay, adigaaba jijiito moosidbe. Shiiqaas wuu saxsanaa kula, shiiqaas xaajiyadiisa ayaaba teeda haysataba, asaga naftiisa dhabar ka jiran. Dee hablaha yar lama weerar, saaxiib. Dee odayaasha Soomaaliyeed oo iska wadaadada dee maxay hayaan? Dee gabadha waxaa la rabaa da'da yar, marka gabar yar wiil yar lagu daro, dee waqtigooda bay isla qaadanayaan, sharafi ciziya ku noolaanayaan. Dee asagoo marka hore dhabarka laba qori wato oo saddexda gacan ku kacay, left and hand and right ku kacay, ayaa gabar yaroo 18 jir lagu daraya. Dee gabadhaasi ninkaasi ma dhibi, aad buu u qufac badayo, gabadha qufcayba habeenka la seexan karin. Alla, maxaa dulmi laga gala gabdhaha Soomaaliyeed! Gabdhihii markaan dambe way gadoodeen. War Mustafa Caato hala iga kor qaaday taagan yihin, Jaamac Xumusle kii xaldiidka cabaayay, waxaasoo dhan waxay leeyihiin hana laga dulqaaday. Yes, wiilal yaroo one mars shook marsanaya iyo barfuunada cusub oo Gucci iyo Armani ayaa jooga carfaaya. Baabal Shira waxaa soo marsanaa alaabta la yidhaahdo, maxaa la dhahaye, malmal iyo xaldiid iyo waxyaabaha lafaha uran. Ninku dhali kara ayaa ku dhaqi kara. Ninku dhali kara dheefta gabadhuu baabi'inaya, qufcuu ku dilaya, qufac aad buu qufac badanya. Iquuro inan yaroo hadda nolosha soo gashay, Mustafa ayaa quuro ku dilaya. Boobe ereygaas boobe markaana laabtaab i horaba waa ku sahla. Waa waqti dambe aniga naftigeeda baayo, aniga naftigeeda waan ka baxayaay. Aniga waagii xagga jooga boowe marka de baayo aan dhihi jira, waayo laba ero aad u qurux badan waa respect. Marka haddaan baayo idiin dhaho reer koonfurtiinan oo baabul banana mos ha umalaynina wax kale. Boowe iyo baayo waa labada ere aad isticmaasheen, walaalo iyo walaale dadkaasaa dhaho.
Marka aad baad u mahadsantihiin baayo, aad baad u mahadsantahay. Erey aad u qurux badan baa isoo xasuusay habeenkan caaba Puntland. Aan calankiina ma qaaday, hadda idin sheega, Saalim calan uu qaadayo ma laha, igu farxa ama unaxa majeeda. Aniga calan laiguma oga, aan hal calanaa laigu ogyahay. Calankaas kaad garanaysiin waa waagii aan Soomaaliya joognay kii noola baray bakaa dugsigiisa harkaasaa noola bari jiray. Waxaan civil warka maba jooginba ani. Haddaa warkaas badatiin, calan kalaan soo samaysan oo shukumaankayga oo kale ujeeda. Kaas kalarkaas ma aragteen, xitaa star laguma xiraayo. Kana idin soo qaadana, waxaan dhahay, "This is my flag." Ciil iyo calaa calaa la yiraahdaa, aday kuu taallaa. Markaan xanaagana waxaa waaye dhididkan iska tirtiraa. Markaan Dubay joogana biyaan ku shubaa oo inta saas ugu shubo ayaan kuleelka iskaga dhigaa. That is my flag, the flag. Xaliimo Xasan ay soo saartay, aad baad u mahadsan tahay, Xaliimo. Waxaan maleynaa dadka murxiska anigoo kale subax salaadaan raba inaan dukano. Xaliimo Xasan, calankaas iga qari, saaxiibtay iga qari, baaye iga qari. Baaye, kaas waa kiina kala baabi'iyey. Kaasi waa kii raggii Soomaalida god kala galay. Kaas waa raggii Soomaalida. Dee been yaa laisku sheegay? Kaasi beenaa laiskugu sheegaya, wallahi alcadiim. One flag international world ay aaminsan yihiin kaasaa jiro. Qofkii cunugiisa been u sheega oo ilmaha qaar been u sheega, yaana been la sheego. Baayo, kuguma qaadan karo, kuguma qaadan karo. Kaas idinkaas samaysataan. Xarqaanlahan ka saayba reer Xamar waa kii tolayaan kasaa, kii xarqaankaasi tolayaan iska seenaa. Shaasho waaye, ujeeda ko shaashiya ah wuxuu ku tola Boosaaso. Marka kii shaashaha shaashiga idiin tolay beenu idin sheegay. Ani hadda xarqaan la-aan lahaa, calan dhan maba tol lahayn. Xitaa haddii reer Xamarka xarqaanka calamada wada qorqoray ay toltolay aad aragtaan, reer Xamarka ayaa inta badan waxaan calan oo magaalada buuxa tola. Xidiga haddii laidin dhaho reer Puntland xidigka dhexda kaga yaala sameeya, ma sameyn karta. Marka debayo kuguma qaadan kara calanka. Calankaasna reer Xamar baa sameeyey oo reer Baraawo ah iyo waxaas de kaas baa naga badan. Marka calamada magaalada maraya, ani kayga suuba laii dhihin Baayo Saalim isku war aniga isku shuban oo timirta ka soo cunay. Isku shuban aan kaaga sheekay, timir aad u wanaagsanaan aan ka cuni jiray, laakiin problemkeeda timirta dhagaxaaba ka buuxa, dabeelaba jirtaba. Timirtiyo dhegdhegaysa dabeela kaaga dhegay, afurka dhan uu kaaga dheela. Adduunkana markaad raashin cunayso dhagax kaa galo. Timirtaas aad u fiicneed, organic ahayd, laakiinse dhagaxa ka buuxa. Aan hadda ma sheegay in la hormaray. Marka asxaabi, aad mahadsan tihiin. Saaxiibkay Mustafe iyo dhowr qof oo asxaabta ka mid ayaa waxay iga codsadeen in kitaabka Qur-aanka Kariimka aan soo gaarsiiyo, insha Allah. Hadiyad qof la siiyo tan ugu quruxdo badan waxaa weeye kitaabka Qur-aanka. Aniga gabadhan qabo markii ay i tiri kitaabka Qur-aanka lagu meheriy, waa ka diiday. Salim niyaho nin fiicana ta, yes, ana nin fiicana, kitaabka Qur-aanka maya. Ana saaxib, shilinkaaga dalbo, shilinkaaga dalbo. Waayo, ninka markuu gabadha kitaabka Qur-aanka uu ku meheriyo, waxaa la doonayaa in kitaabka Qur-aanka aad barto, ma aha in lagu siiyo oo aad gashato meesha shelfiska. Ilaah yowmalqiyaama ku weydiinaya kitaabka iyo xaj igey iyo ani xaj maxaan kuu geenaa? 15,000 oo maraya meherkaaga maanaha saaxib, 2,000, 3,000, waxaa doonta sheego, I paid. Alxamdulillah, horta ana waa kusoo fakaday, waaba dhiiba. Maalin dhaweeda intaan yar xanuunsada waxaa niyaho meherka iska dhiib, wax kastaa dhici kara, dee aakhira ma doona in lii jijiitay inteeda dhab. Saaxib, dee miyaad i furaysaa? Dee kuma furaye, dee waajib Ilaahay i saaray ayaan iska dejiyey. Oo hadda shukaansigu kuu fuday, of course. Ana marka horeba anaaba aamusayba, marka horeba aamusaya. Aniga haddaan wax shukaansanaya maba gabaday, waayo qofkan shukaansan horta waa inay qof aniga iga daran ahaataa, faraha indhaha iga gelinaysa. Gabaryar iska masa aniga inta badan gabdhaha reer Xamarka masaakiinta waa caloolxumaa bay disho. Markaan laba mar aan walaala iyo waran caafimaadkaaga halkeed aan dhaho aan ku waa bobsiina. Markaas Abu Saalim, aniga waaba ka naxnaxooyaabe, ana baaba iga naxnaxoosa, maxaa dhahay? Ee warkaaga war waaweyn waay, warkayga war waaweyn. Okay, kiya yariiskaan kula hadlaa abaa. Adina Xamar ma tihid? Ma yareer. Markaan abaa waan kaaga baxa taas. Ee warka waaweyn maxaa ku baray? Warka waaweyn aan la sheekeysan jiray, warka waaweynkaana qabaa.
Taasaa keentay in gabar ka soo jeeda Baabili, dhulkayga hooyo, geesiyad ah, gaashaanka iyadaa gacanteeda ku tulaysa, kuleeda warniyaho surwaalka hoos baan kaaga xiray, haddii taada soo gasho dee inaad qaawanaato dooni maayo. Majeeda dee gaashaankaaga limigeeya ninka ugu horreeya noqo, ka bood meesha. Saaxiib, aniga hal maraan guursaday, hal maraan guursaday. Marka labaad aan guursanayan goormaan guursanaya? Majeeda waxaan guursanaa xaaska labaad insha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xuurulcaynta isiiya, xuurulcaynta guurkayga labaad insha Allah Ilaahay ka tuuga, waan tuugaa Rabbi. Waxaan dhahaa xaajiyadeeda yaraanaan ku helay, iyadoo faraha ku socota, iyadoo biibaysa, iyadoo markaad biibaysa aad butterfly u malaynaysa quruxdeeda. Dee anaa waxaa ka dhigay mid yara yeela jijilcaanoo dee ninkan saankatoo dhib badan markuu ku qabay, dee waxaad dareemi kartaa malayna baayo, iyadoo dhan busbus baan ka dhigay. Laakiinse markasta cream baan u maraya, waan nuuriyaa. Waxaan dhahaa dee 30 sano ka hor inanta eedmaba tihide, dee creamka iga marsa, haddii kale waan ku marinaya. Flower aan keenaya, marna kan gaduudan, marna kan yellowga, marna kan cad. Kan cad markaan keen waxaa maxaad cad dee xal adigoo gafurka yar tubayaan ku arkayo, waxaan kuugu bedela kii caddaa, waa nabadda, peace and unity, that's it. De habeenkaad doonaysa inaad wax yaro xodxodatana, dee kan gaduudan baa lasoo qaataa, nin dhalinyaro flower ah iyo in yaro catar ah. Laakiinse waa imaana kabihii sukiska oo iska uraya meesha la dhigaa, iyadoo la cadaysana, xaajiyada la ag fadhiisanaa. Dee hana ceebeynina. Ilaaha idin sharfo, Ilaahi subxaana wa tacaala idin sharfo. Gabdhaheena sharafay leeyihiin. Marookan aada dalbay wada leeyihiin. Marooka maxaad ka ogtaa? Buursi u koraysa dee inan dalbale maxaad ka doonaysaa? Gabdhihii Soomaaliyeed baa lagu dhaadheer, qurux badan. Ina Xasan waa ka baxnay, aniga Xaliimo Xasan waa ka baxnay, qadkan jaamacan kaga tagnay. Master Aaweli mar dambaa soo gada, aad baad umahadsan tahay. Laakiin siraa idiin soo ogaaday, waxaan ogaaday gabdhaha Marookaanka lugaha inay kala jeedaan, waayo say buuraha u koraayeen. Gabar oo Marookaan oo lagu kala jeeda dee mahay kartid, nin Soomaali baa tahay, lagu dhudhuban baad u baahan tahay, taagan, qurux badan, sooma garan. Dee hablaheena baa gabdhaha ahaa, gabdhihii dhaadheeraa, gabdhihii qoorta dheeraa oo qalbiga Samaali dhihi jiraye. Dee saaxiib, murtidaasi ugu imo, habla qurux badan ugu imo. Dee muddooyinkan dambo fishi jibiska intaan isku darnay yar cayilna hana eegin, kaasan xusul buruur baan dhahana, waa qayb nolosha kamid a, waa loo baahan yahay. Dee xaajiyadda markay ku yara korto, dee adiga naftaga u baahanta wax ku yara kora. Dee maalin kasta lafuunama ku dhegnayn karta. Dee waxaad u baahan tahay dee mid yaroo yara, maasha Allah, nimco ah. Dee nimcadaasna waa inta dambe markay carruurta dhashay kadib, ka hor waaba iska caato. Waa maxaa la Mustafa Jaamac oo kale iyo dad badan aan garanaya. Marka gabdhaheena dee Marookaan looma doorto. Mar kale ay heesaayo heesihii waxaa laga heesaa deeqay dabac wanaagii, heesahaas khatarta ah ayaa loo qaadaa. Naanaysteyda waxaa lay dhahaa, saaxiib, been kuma sheegaye, naanayse badanaa soo maray. Mar waxaa la dhihi jira onkod roob kuma daayo, aarna taaha ma daayo. Mar waxaa la dhihi jira aar waa dagaalami jiray, geesian ahaan jira. Aniga waxaan isku bixiyey magacyadii hore Koshin. Koshin ereyga magacaas aad baan u jeclaa, laakiinse waa aabba iyo hooyo ayaa aabba darawilkiisa reer Carab ahaan jiray, hadda Yemen degan, Salim Yuusuf Danow ayaa la dhihi jiray. Markaasuu yiri de wiil hadduu dhasho, marka isagoo jooga, wiil hadduu dhasho Salim ha lagu magac daro. Sidiyaa Saalim horta ugu baxay. Waxaa la isdhahay Saalim yaroo yaro dhaadhaan ama halkaas ka soo baxay, Saalimow koo la dhaho. Laakiinse waxaa la arkay Saalim yaro bahla, rabsho badan, dagaal badan. Gurmadkiian soo mara, maasha Allah, meeshaasaan gees ku soo noqday. Taliyaha ciidamada waxaan guutada 26aad ee Soomaaliya oo xilligaas qafaal haayeen, dadka qafaalka ayaan register garayn jiray, geesi baan ahaa. Dadka dhalinyarada marka la soo qafaalo, dee farteeda qurux badneed. Hadda waa la duqoobay, qurux ma jirto, farqurxaa ma jirto. Hadda wixii o dhan saasay kusoo ekaadeen, sida soo ma gira ayay kusoo ekaadeen. Taliyahaasaan la shaqayn jiray markaa Saalimo sida marka neenaas aniga ma lihi.
Dadka qaarkood waxay dhahayn Saalim Amoore, qaarkood waxay dhahayn Saalim Deeq. Dadka marka wayba wareereen, because waxaadan qofka u fahmi karin. Habeenna waa qayliya, waa dagaalama, habeenna waxaa idin dhahaa dee ceer baa jirto, waxaan ahay kaalmeeye. Laakiinse aniga midka aan jeclahay, aan rabo inaan ku gabagabeeyo nolosha, waxaa weeye in aan noqdo nin la yiraahdo qaari, qaari in nin diinta muslimka, insha Allah, inta nolosha ii dhima. Waa aragtay inaan agoonta waxaas u raaraadiyo, inaan qaarigaas noqdo, inaan noqdo nin Soomaalida dadka masaajidaha dad kaalmeeya. Maxaa la coaching? Waxaa waaye Puntland abaa dhulkaas. Aniga dhulka hadda aan ka imid waxaa la dhihi jiray Kanoni, dhulka reer galbeedka kalinka shanaad aniga aan kasoo jeedo. Dadkeena magacyo waxay baxsadaan oo aad i aad. Caawa onkad yeeraayo, hooyada markay dhashay cunuga onkadaa loo bixinay ujeeda. Midaa wirq ayaa dhacaysa, wirq aa loo, biriq ayaa dhacaysa, biriq ayaa loo bixinaya. Wixii markaas laakiinse alxamdulilah reer magaalo ahayo. Waxaan ku dhashay meel la yiraahdo Bar Banana Dore la dhaho, Bar Banana Dore, marka cadee ku taalo. Reer magaal baan ahay. Sidiyaa Saalim WC, Saalim Soomaaliya kas ana Saalim Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya kasoo salaamay saaxiib Xaaji Soomaaliya aan kaasoo salaamay. Maasha Allah, I'm so proud, really, I'm so proud in qof walaal oo Soomaaliya iga soo salaamo. Xaaji, aadaad u mahadsantahay, yaxfadullah. Markaan arko multiple people inay iga soo kala salaamaan, waxaa soo gashay Zahra Maxamed Maxamuud, Zahra Shiiko, gabar la yiraahdo, waa taa ujeeda la dhihi jira ma idin dhahay. Zahra Maxamed Maxamuud, Zahra Shiiko waa ku jirta, maasha Allah. Gabadhaas haddaan idinkaga sheekay, iyada fara dhudhuban baan garanay, aad u qurux badan. Aawahe gabadhii faraha dhudhubanoo bartaba kubbaa iga soo korbaxay, dhac, waa la iga bootiyey. Dee ina aad qurux badan beed, aad dabeecad fiican. Hadda London ay joogtaa. Maalinta arka waxaan dhihi, Allah ara, maxaa la kaa bootiyey? Ma cabsade oo yaa laga cabsanay? Gabadhaas markaan kow arki jiro waxaan dhihi, Allah alla, tan yaa ku siiya? Hooyadeed aabaheed ma ka saa'imaan, waa yara, waa lagu qeyl lahayno. Iyadana way yareed, iska caatay aheeda waagaas. Waxaad mooda ani iyada waaba isku ekeenba. Anigana waxaan ahaa umaleynaa xilligaas 18 kiilo, iyada 19 kiilo, iyadaaba iga yara rooneed Zahra. Marka maadaama iga yara rooneed kistaas, waxaa is dhahay dee way kaa yara roontahay, way yara cayilanta inantahay, dee aabaheed weydiiso. Xilligaasna aabbaa sheegaya deriska ma la salaami karin, Xaaji Qaasim. Marka inanta hadda dushaada saaran oo Zahre Maxamed Maxamuud, Zahre Shiko, xitaa aniga ma ka baqaya inaan sheeg sheego, waayo walaalkeedaan garanaa, walaalkeeda kalaan garanaa, reerkeedaan wada garanaa. Dee inanta xilligii hore way khatarta ahayd, hadda ma aha. Dee xilligii khatarta ahayd dee heesaan u qaadi jira. Ujeeda, ujeeda, waa gabdhaha la dhaha gaabanaata gaduudanaata markay kula hadlaysa staakeed ka dhace. Laakiin hadda dee ku jaamacaha intuu kas iga xoog badiyey ayaa wixii oo dhan qaatay. Ilaahi subxaana watacaala isagana ha xafido, ilaah ubadkeeda ha u xafido. Anigana de mid kale ayaan iska tuura. Marka asxaab badana meeshan kuleeyahay runtii, Ifraax Axmed ay kamid tahay, dad badan oo runtii markaan barnaamijkan soo gala, I'm so proud dadkaasi inaan la kulmo mar waliba. I would like inaan xaflad idinka bilad waa isii weyseen. Inta la war ninkii Saalim Dhoore war 10 sano ayuu wararka Britain sheegaya, dee wax un siiya. Dee qof maanta de reer Somaliland xaafadeeda waxay ugu buuxaan si kale, maalin kasta xaflad bay samaystaan. War in la yiraahdo war meeshan printerka intaad tagtaan warqadoo yar usoo printer gareeya oo baarkoo yar Hindida meesha ku yaala, dee anaa xitaa dhiibaya, maxaa la dhahay, jabaatiga iyo buryaaniga. Dee in yar yarka intaad ka dhiibtaan xafliyada u samee, aad dhaha war ninkan 10 sano oo ceer uu noo sheegaye, dee at least warqadaas sar hala siiya shahaadada. Arag dadka fakrisana reer Londona. Laakiin midaan idin sheegay, haddaan dowlad ku biiro, oo aan dowlad ma jecli, laakiin waa ogaa haddaan Xamar iska taga inaan boos iska helayo. Haddaan boos iska helo wasaaradda warfaafinta iyo dhulkaas meel la iga siiyo, at least new generationka aan yaro jaajicay maaragtay. Markaan Muqdisho kusoo noqo, London kusoo noqona, Heathrow Airport in flower qoorta la ii gelinaya oga. Idinkoo dhan waxaad jeceshihiin inaan mudano baarlamaan oo fake fake aan Muqdisho ka noqdo, soo maha? Kadibna aad qoorta wax ii geliseen. Warkan baa daacad aho maalin kasta marka kumi meel laga sheegay iyo sharci meel laga bedele iyo ilmihiina yara qalocda meesha la geylaha idiin tuso iyo dee waxyaabahaasoo dhan ayaan idiin sheega. Dee magaalada London saa u buuxda, intaas oo program ayaa lagu qabtaa sanad kasta. Waxaa leeyahay Somali Week of ninkii Soomaaliga ugu fiicnaa. War aniga miyaanan Soomaali ahayn? Waxaa idin weydiinaya, miyaanan Soomaali ahayn?
Rag maanta xaasaskooda habeen kasta ma seexda xaasaskooda iyagoona wararka Britain aanan dhegaysan. Raggaasi biladda sameynaya waxaan liisiina majeedaa, waxayba ka xanaagsan yihiin xaasaskooda oo newskayga dhegaysanaya. Kulli waa wada maseer, kulli waxay leeyihiin ninkan rabshoolaha oo 1 o'clock habeen kasta xaaskayga dhegaysanaysa ama markay keerka tahay sheekeynaya meeshan. Marka biladda la isiin lahayba intaasayba ku qaateen. Marka waxaan rabaa gabdhihii ka gadooda kuwaasi, dee biladiina waa inaad sanadkan 2024-ka aad keentaan. Kaltuuna ugu horayso, Ifraax ayaa ku xigto. Dadkaas dhan waa idin garanaya. Dee ma idin dhahay taa hool yaa la sameynay, dee anaa kaamirada keenaya. Dee waddanka maxaa la yidhahda, dee kaamirada mar una ku aragto. Markaasaan leeyahay Ifraax Axmed ayaa programkan soo diyaarisay, yaana la siinaa biladda Salim Salaad Dhoore after 10 or 15 years uu wararka Britain akrinaya. Dee anaaba sirta sheegay. Laakiin waxaan raadinaa qofka istaambadaas ku dhici lahaa. Waddankan sanad waliba waxaa la leeyahay nin weligiisa aanan dadka dhex gelina, waxaa leeyahay best community Somalian in United Kingdom are you ever see before, biladaa la siinaa. Dhag nin wariyihii ugu fiicnaa ee Soomaalida ee telefishinada UK ku yaala, hal news ah weligiisa news maba akhrininbo, waxaa la siinaa biladan sportiga. Waxaa la siinaa legend sayga Ruushka, last 40 years kubadda maba taabanin, anaaba karoona meelaha kubadaha dadka ka duuba sooma. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay qofka dadkan biladaha dhiibayo oo magacyada samaystay sida Salim Dhoore kale. Dhoore TV waxaan dhiibnay award every year, awardaan dhiibana. Sanadkan waxaan dhiibnay one year oo visa cimro ah oo waddanka Sacuudiga. That is the proof da qofka waxaa la rabaa transparent, qofkaan siinaynana in uu shacabka ka mid ahaado. Last year wiil jooga magaalada Muqdisho ayaa ku guulaystay oo wiilasha ugu daawashada badnaa barnaamijkayga ahaa. Sanadkan qofka ku guulaystay iskada aan viisaha siinay, waxaan guddoonsiin doonaa intaasoo kitaab jaamaca nooca af Carabiga ku qoran, waddankan Ingiriiska mid Urdu ku qornaa jiro ayaa waxaan ku guddoonsiin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Reer London odayga isku soo hagaajiyay saaxiib, odaynimo ma jirto. Marka samar la gaaro aan dhexda aan xirto dahablaha, maxaa laha jidka Soomaalida male, Soomaalida xishan dadka kale aad bay iisoo daawadaan. De Soomaalida waxay dhahay de haddii lagu sheegi waayo de waa la is sheegaa. De bilada aad luuqi gabaraha bani idin horta yaanan dambaabin. Weliga gabar dhimatay ayaa bilad isiisay, Ilaah u naxariistay, ururkooda haweenka. Waxaan malaynaa around 15 17 years ago ayaa isiisay. Gabadhii ugu activesaneed oo wax isiisiin jirtan, Ilaahay qabrigeeda waasac ugu dhigay. Dahabaa lah webiga Beledweyne ayaa qaaday, Ilaahay qabrigeeda waasac ugu dhigay. Dahaba hablaheedaa ku noolaa maqla caruurteeda waddankan, iyagana samir imaana ka siiya. Gabadhaasi ayaa isoo wacday, waxay tiri, "Saliim, we will give you award." Waxaa lagu qabtay Albert Road, maalahmiya ma og, Wembley meel u dhow, Alperton area hool ku yaala. Gabadha barnaamijka daadiheynaysa iyadana waxaa la yidhaahdaa Marian Saylac. Xilligaas waa xasuusta biladaas habeenkaas ugu horeysa. Kadib Royal TV waxay ii sameeyeen wariyaha sanadka ayaa la ii sameeyey. Laakiin intii kasoo dambeysay intaasoo ceeraan sheegay, intaasoo sharci isbedelay, waxaasoo dhan aan sheegayay, ninka ugu ron waxaabaa ninko meesha iga soo dhigay, wallah Mustafa Jaamac iyo Xaliime Xasan iyo Ifraax Faarax oo maasha Allah iyadana qof absolutely agteeda sharaf iyo wanaag kale. Dad badan Zaarishiiko iska dhaafo, Xamdi Xamari, maasha Allah, yaxfidullah. Inta aan hadda isheeda ku dhacda ana waa idin salaamay. Ramadaana soo dhow asxaabe. Shan shanti baan yaal iloobaya, insha Allah haddii Ibraal ka noqdo. Waxaa weye already waan diyaarinay dad badan. Dahab Ilaah naxariista, dahab Ilaah naxariista. Beledweyne webigii ayaa dafay oo runtii wallaahi aad aad ayaa qalbiga ii hore marka aan maqlay. Runtiina waa iska naxtin, waa calool xumo, laakiin qof waliba maalintii loo qoray maalintii looguma darayo. Waxaan maanta aan diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, Fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, maadaama bisha barakaysan ee Ramadan ay haatan fooda noogu soo hayso. $5, $10, $20, $30, wax alaale wixii aad awoodo waxaan ku afurin doonaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaas iibsadaan. Haddii aad u baahan tahay walaal in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha Soomaaliya, fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maqlaysa amalena waddankaas agoon badanaa ku nool, qofku waa inuu xisaabtamaa reerihiina lacagaad u durteen. Wadac wadac yaa Ramadaan. Waxaan runta caloolxumi ugu dilay wiil yaroo Soomaali ah.
Ciid ma helin, ciid ma helin, Cashiya Cumar ciid ma helin, Cabdiya Cali ciid ma helin, aabo ana ciid ma helin. Ciidayaan facay way ciidayaan, anaa wan cidloonayaa, cidlaan kaliyeesaya. Ciidayaan facay way ciidayaan, anaa wan cidloonayaa, cidlaan kaliyeesaya. Ciidilaa hubaal waan ciidilaa, haddaan cawanoo shahay aabo waan ciidilaa. Ciidilaa hubaal waan ciidilaa, haddaan cawanoo shahay aabo waan ciidilaa. Ciilma qabo abow ani ciilma qabo, carada adiga ka maqan aabo waxbo ciilma qabo. Ciilma qabo abow ani ciilma qabo, carada adiga ka maqan aabo waxbo ciilma qabo. Cambur baa u xiran cashaa, cambur baa u xiran cadkii maradaad gadaa aabo Cumar wali u xiran. Cambur baa u xiran cashaa, cambur baa u xiran cadkii maradaad gadaa aabo Cumar wali u xiran.
Waxaa la qaylinaya waata ilma agoonta sidaasay oynayaan, ilmihii agoonta saasay oynayaan. Agoonta garab aan siino. Anigoo Saalim Dhoora, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa agoontaasi Soomaalida meel kasta caalamku ku noolyahan u naxariista, waalidkooda inuu naxariista. Waa laisku itixaamaya, jeebabkeena way buuxaan, intaasoo xaflado tagna, intaasoo milyan, intaasoo boqolaal ayaan isticmaalna. Wiilka yarna waxa uu la oynayaa, aabbow cadkii dharka ahayd ee aad nooga tagtay ayay Cumar iyo Caasho ay weli ay wataan. Ma caroonayo, Allah ayaa ku oofsaday ayuu wiilka la ilmaynayaa. Aawa dhiigii sadaqada laga qayb qaato. Qofkii doonaya fadlan afuri walaalkaaga nagala soo xiriira. Wabilaa tawfiiq. Anigu Saalim Dhowr waxaan isku dhaafnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urunayso caraftiisa. Gacantaada kaari maayo, ma aha Xawaaj qalalan oo runta aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.